الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه waxaynu bilaabi doonaa muqadime iyo hordhac ku saabsan ilaa cilmi albalaaga. Waa laba xaashiyood amba laba waraaqadood oo aynu ku magacownay almadkhalu ilaa cilmi albalaaga, madkhalka iyo meesha laga gelaya cilmiga balaaqada. Waynu akhrin insha Allahu tacaala. Waxaynuna aan isku dayi labadan waraaqadood inaynu madkhal iyo hordhac aynu uga dhigno kitaabka biidni illaahi subxaanah. Waxaynu intaa raacin doonaa oo aynu in yar ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala kitaabka aynu dhiganayno shuruuxda uu leeyahay iyo bayaanu maa yaxtaaju ilayhi daarisu lbalaaga, inaynu caddayno arrimaha laga maarmaanka u ah qofka balaaqada dhiganaya inuu ilmaam iyo ka warhayn uu yeesho. Alxamdu lilaahi di lcadamati waljalaali walsha'ni alcadiim almulhimi liuli lalbaabi iidaaxa almacaani bilbayaani albadiic, والصلاة والسلام على أفضل من حاز بمحاسن العلوم والمعارف وأعظم من نال أسرار الكلام المكرم بجوامع الكلم. Mahadoo dhan waxaa iska leh Allaha u saaxiibka weynida iyo jalaalka, Allaha u saaxiibka sha'niga iyo arrinka weyn ee aanay cidi beegsan karaynin, Allaha ku ilhaamiye ee tusa una ishaara dadka caqliga iyo lubbiga u saaxiibka ah macaanida inay caddeeyaan oo ay ku caddeeyaan bilbayaani albadiici, caddaynta wanaagsan. Taa waxaa loo yaqaanaa baraacatu alistihlaal, bimacnaa awraaqdan iyo waraaqaani waxay ku saabsan yihiin cilmiga balaaqada, oo almacaani waa qeyb ka mid a cilmigan oo cilmi almacaani wey. Albayaanna waa qeyb ka mida oo waa cilmu lbayaan. Albadiicna waa qeyb ka mida oo waa cilmu lbadiic. Wasalaatu wasalaamu calaa afdali man xaaza, ammaan iyo badbaado addoonkii qiimaha badnaa ee koobay dushiisa ha ahaato. Muxuu koobay? Bimaxaasini alculuumi waalmacaarif, aqoonta iyo macaarifta iyo cilmiga inteeda wanaagsana miidda ah nebigii koobay waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oo ashrafu cilmin wa acdamu macluumin ayaa nebiga lagu soo dejiyey. Waa alwaxyu almunazal, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo asunna almutahara, iyo wa acdami man naala asraara alkalaam, cid koobta oo gaadha kii u weynaa sirta hadalkuu leeyahay iyo dhadhankiisa, ee almukrami lagu sharfay lagu maamuusay bijawaamici alkalimi, hadal kooban oo macno ballaadhan. Amaa bacdu, intaa kadib, faruba kalimatin xasunat fii mowطinin huma kaanat mustakrahatan fii mowطinin aakhar, wa tilka hiya albalaaga alatii hiya ta'diyatu almacna aljaliili waadixan bicibaaratin saxiixatin fasiixa. Waxaa fara badan kelmad iyo odhaah marka meel ay ku jirto iyo jumlad ay la socoto wanaagsan, dabeetana kelmadda lafteediina marka meel kale ay joogto oo sidii ay ku habboonayd si aan ahayn loo adeegsado noqota mid la naco oo laga dido oo nafta ay ka fiigto fara badana.
Wa tilka hiya albalaaqa, taasina waa balaaqada lafteeda, oo in kelimaadku meelaha ay ku kala habboon yihiin iyo weedhu halka ay kala fadhiisanayaan in loo ilaaliyo kelimaadka loona dhug yeesho weeye balaaqadu sideedaba. Oo qofku wuxuu qiimeynayaa makaanka iyo halka uu joogo iyo cidda hadalka uu ku wajahayaay waxay u baahan yihiin. Waa kuwa culimmadu yidhaahdaa likulli maqaamin lahu maqaal, goob kasta iyo fagaaro kastaaba wuxuu leeyahay hadal iyo odhaah ku habboon. Marka erayadii marka ay meel joogaan wanaagga iyo xusniga iyo lataafadu ay ka muuqato, isla kelimaadka laftooda haddii loo adeegsado meeshooda meel aan ahayn, waxay noqonaysaa balaaqadii oo la weydaartay. Wa tilka hiya albalaaqa alatii hiya ta'diyatu almacna aljaliili waadixan bicibaaratin saxiixatin fasiixa. Balaaqadana waa in macnihii la guto, macnihii weynaa ee qofka deeqaya saamica ah, xaaluu yahay kaasna mid waadixa oo cad oo aan qaraabo iyo tanaafur iyo kala daadsanaan midnaba aan lahayn. Waxaana lagu gudanayaa bicibaaratin saxiixa, weedh saxiixa, welibana waxaa loo adeegsanayaa cibaaradaasina waa fasiixa, oo laabudda an takuuna alcibaaratu fasiixa wakadalika an takuuna saxiixa. Faida kaanat alkalimatu saxiixatan walam takun fasiixa fahiya mukhaalifatun lilbalaaqa. Marka laabudda an takuuna fasiixa wa maca dalika an takuuna saxiixa. Yucaddu cilmu albalaaqati axada culuumi allugati alcarabiya wa huwa fanu alkhitaab. Waalbalaagatu hiya iisaalu alkalaami almatluubi bimacnaahu almuraad taaman. Waxaa lagu tiriyaa cilmiga balaaqada mid ka mid ah qaybaha loo qaybiyo culuumta luuqadda carabiga. Wa huwa fanu lkhitaab. Balaaqadu waa fanniga iyo cilmiga hadalka qaabka loo jeedinaya ka warramaya. Balaaqaduna waa iisaalu lkalaami almatluubi bimacnaahu almuraad, waa in hadalka la gaadhsiiyo mustamiciinta macnihii iyo ujeeddadii hadalkaasi oo xambaarsanaa oo dhammaystiranna iyadoo meesha ay taallo. Oo macnuhu marka uu qofka saamica ah dihnigiisa iyo maankiisa uu gaadho, gaadhitaankaasi waa in uu gudanayo macnihii iyo ujeeddadii qofkan hadlaya ay risaaladiisu iyo hadalkiisu oo xambaarsanaa. Nacam. Waayo watarjicu kalimatu albalaaqati ila alficli thulaathiyi baluga bidammi. Yaquulu ibnu Faris fi maqaayiisi luga: albaa'u wallaamu walghaynu aslun saxiixun yadullu cala alwusuuli waalintihaa. Kelmadda albalaaqa ishtiqaaqeeda marka la eego waxay u laabanaysaa ficilka thulaathiga ah ee baluga ah bidami calaa wasni facula. Ibnu Faris oo ka mida min a'immati luga, kitaabka maqaayiisu luuqana iska leh, waxa uu idhi ba'da iyo laamka iyo keynka oo ah xuruufta ficilkaasi uu ka kooban yahay waa asal saxiixa oo ku tusinaya gaadhitaan shaygu meeluu gaadhay iyo halkii uu ku dhammaaday, alwusuul iyo alintihaa. Wusuulku waa shaygu inuu meel gaadho, intihaaguna waa inuu shaygu meel uu ku dhammaado. Marka waa ficil ku tusinaya cala alwusuuli waalintihaa. Oo ficilka baluga ayaa waxaa laga keenay albalaaga, waa masdarkii baluga ayay noqonaysaa albalaaga. Haadihi alkalima, kelmaddani waa ficilka baluga, fii jamiici tasaariifiha taduuru xawla alwusuuli waalintihaa. Tasaariifteeda iyo rogrogitaanka kelmaddaa la rogrogo dhammaan tasaariifteeda oo dhani waxay ku wareegaysaa xawla alwusuuli waalintihaa.
Shaygu inuu meeshiisii gaadhay, meeshiina uu ku dhammaaday loogu talagalay. Wa samow majmuuca masaa'ili hada alcilmi bimasdari baluga bidammi. Waxay culimmadu ku magacaabeen cilmigani masaa'isha uu ka kooban yahay guud ahaan, waxay ku magacaabeen masdarka ficilka baluga oo balaaqatan bay yidhaahdeen. Sababtu waa maxay? Oo waxaa jira laba ficil oo balaqa oo bifatxi alcayn ah, balaqa oo calaa wasni facala ah, iyo baluga oo bidami alcayn calaa wasni facula ah. Marka masderka labada ficilba labadooduba waxay ku tusinayaan cala albuluuqi waalintihaa, xagga waa ka midaysan yihin. Laakiin sababta loo doorta maxay tahay baluqa oo facula ah, balaaqatan oo mastarkeedii ah? Sababta magac looga dhigay cilmigan balaaqada maxay tahay? Jawaabtu halkan inoogu taallaa. Wa hada alwasnu waa sababta loogu magacaabay cilmigan albalaaqa oo ficilkaa baluqaa looga soo qaatay. Hadihi alkalimatu fi jamiici tasaariifiha taduuru xawla alwusuuli waalintihaa. Wa samow majmuuca masaa'ili hada alcilmi bimasdari baluga bidammi. Wa hada alwasnu fi cilmi allugati min alafcaali allaazima. Wasnigan facula cilmiga luuqadda marka la eego waxa uu ka tirsan yahay afcaasha laasimka ah, bimacnaa faacilka aan ka tallaabin oo aan mafcuul u baahnayn. Afcaashii welibana addaalati cala asajaaya waatabaa'ici wasifaati allaazima, afcaashaasoo ku tusinaysa waxyaalaha qofka ku beeran ee waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray ee qofka la socota ee aan ka hadhaynin, iyo sifaadka addoonka mulaasimka la ah, allatii laa takaadu tanfaku can ilinsaani ghaaliban. Sajaayaaga iyo tilmaamaha iyo sifaadka laasimada ah oo insaanka aanay badnayn marnaba inaanay ka zuulin. Naxwu baluga wa sharufa wa karuma. Baluga wa sharufa wa karuma. Baluga gaadhitaankiisu ficilkaasi macnaha uu tilmaamayaay waa afcaasha iyo sifaadka laasimada ah, waayo kolleyba qofkani meel buu gaadhaya, meella wuu ku dhammaanaya. Iminka beydkii iyo gurigii baad ka timid, halkanaad soo gaadhay, halkanaad ku dhammaatay, markaa halkanaad ka tegaysaa insha Allahu tacaala, halkii aad ku socotay baad gaadhaysaa, waa intihaa. Berrina halkii baad ka bilaabaysaa, wahaluma jar, saasuun u wad. Wa sharufa wa karuma iyaduna waa la mid, oo karaamada iyo sharaftuna dee Ilaahay baa bani aadamka karaameeyeyba bijamiici anwaaci, walaqad karamnaa bani aadama. Laakiin karaamada bani aadamka la karaameeyey asalkiisa la xidhiidha, haddii qofka iimaan iyo islaamnimo ay u raacdo, alkaraamatu tasdaadu biziyaadati aliimaan, iimaanka kobiciisa ayay karaamadiina ayay ku siyaadaysaa. Marka wasnigaasi wuxuu ku tusinayaa markaa afcaasha iyo sifaadka aanay badnayn insaanku inuu ka madhnaado. Wa min afcaali sajaaya alficlu baluga. Afcaasha sajaayagana waxaa ka mid a ficilka baluga, maadaama wasnigii uu ku socdo. Haddaba sababta balaaqo loogu magacaabay maxay tahay ee looga soo qaatay magacan ficilka baluqa oo ku tusinaya afcaasha iyo sifaadka laasimada ah? Waayo lianna alinsaana idaa darasa albalaaqata wa tacawada calayha takunu albalaaqatu cindahu malakatan min almalakaati xaysu kaan. Sababtu waxay tahay insaanka iyo qofku marka uu dhigto balaaqada, aqoonna uu u yeesho, dhigashadeeda sababteeda uu ka caado iyo dhaqan dhigto balaaqada iyo hadal wanaajinta iyo hadalka kala abla ablayntiisa iyo kala saafitaankiisa iyo maqaamaadka iyo fagaarayaasha hadallada ku habboon uu qofku aqoon u yeesho, Takuunu albalaaqatu cindahu malaka, waxay balaaqadu agtiisa ka noqonaysaa malako iyo awood oo ka mida minal malakaati, awoodaha addoonka Ilaahay uu siiyey. Awooddaana wuxuu adeegsanayaa xaysu kaana, meel walba uu ku sugan yahay ayuu qofkaasi adeegsanaya. Markaa baluqa, maadaama wasnigani dabaa'icda iyo sajaayaadka iyo sifaadka laasimada uu ina tusinayo, addoonkiina markuu balaaqada aqoon u yeesho, isaguna wuxuu dabci ahaan iyo sifo ahaan iyo tilmaan ahaan laasima ay u noqonaysaa inuu balaaqadii meel walba hadalka ku habboon iyo odhaahda aqbalaysa inuu qofkaasi adeegsado. Intaasi waa balaaqada iyo halka laga keenay. Waxaa la isweydiin karayaa, balaqa oo bilfatxi ah buluuqan ayuu mastarkeedu noqonaya, balugana waa balaaqatan. Macnuu markaa balaqa iyo baluqa waxay ku kala duwanaanayaan, horta waxay wadaagaan aslulmacnaa oo ah albuluuqu, waxaan u jeedaa alwusuulu waalintihaa, waa wadaagaan. Laakiin baluqa oo ah faculo ah waxay inta badan gashaa fi lmacaani, macaanida ayay gashaa, waxyaalaha qofka ku dhex sugan ayay gashaa, oo karaamadii, sharaftii, balaaqadii waa macaani qofka ku qumaysa. Laakiin balaqa iyadoo waxay gashaa filmaxsuusaat, waxyaalaha la taaban karayo. Waxaad odhanaysaa balaqa zaydun makaanahu, balaqa zaydun makaanahu buu gaadhay. Markaa tani waa filxisi, waa filmaxsuusaat, tanna waa fi tabaaci wasajaaya. Haddaba in mastarkii laga keenay balaaqatan baluqo laga keenay oo magac looga dhigay iyo in la odhan lahaa buluuq, waxaa dee munaasib ku ah baluqa mastarkeeda in cilmigan iyo fannigan cilmi magac looga dhigo ayaa ku habboon, maadaama ficilkani macaanida uu xambaarsan yahay ay tahay afcaalu sajaaya wa sifaat allaazima, macnahaasaa ku sugan. Tacriifu albalaaqati istilaaxan, istilaax ahaan balaaqada qeexitaankeeda waa ta'diyatu almaqsuudi min alkalaam bialfaadin fasiixatin maca muraacaati muqtada alxaal. Waa ta'diyatu almaqsuudi min alkalaam, ujeeddada hadalka laga leeyahay in la guto, waxaana lagu gudanayaa bialfaadin fasiixa, alfaad iyo erayo fasiixa lagu gudanayaa, maca muraacaati muqtada alxaal, qofkan lala hadlayo xaaladiisa iyadoo la tixgelinayo oo la eegayo. Halkaa waxaa ku sugan balaaqadu inay tahay kow, ta'diyatu almaqsuudi min alkalaam. Qofkan wuu hadlayaa, qofka hadlayaa hadalkiisa ujeeddada uu ka leeyahay iyo hadalkiisa fariinta uu sido, waa in ujeeddada uu ka leeyahay waa inay balaaqadu kuu guddo. Waa kow. Ereyada iyo alfaadda aad isticmaalaysaana waa bialfaadin fasiixatin, waa erayo qofkan saamicee ku dhegaysanaya aanu ka didaynin oo aanu diidayn. Saddex, maca muraacaati muqtada alxaal, iyadoo la ilaalinayo qofkan mukhaatabka lala hadlayo xaaladiisana iyadoo la tixgelinayo. Halkaa maxaynu ka fahnay? Saddex qodob bay balaaqadii ku soo ururaysaa. Horta hadal qofkani wuu hadlayaa, hadalkiisu risaale iyo fariin buu xambaarsan yahay. Maqsuudka iyo ujeeddada hadalkiisa uu ka leeyahay inay qofkan gaadho ayay balaaqadu ku tusinaysaa. Waa kow. Ereyada uu qofkani adeegsanayaana waa erayo fasiix ahoo qofkan naftiisu aanay ka didayn. Saddex, maca muraacaati muqtada alxaal, qofkan mukhaatabkee la hadlayso xaaladiisana inaad ilaalin karayso. Iminka qofaad la ballantay, meel baad isugu timaadeen, qofkaasi inaad taagni ku wada hadashaan Iyo inaad fadhi ku wada hadashaan, hadallada aada isticmaalaysaan iyo wakhtiga hadalkiinu uu soconayo way kala duwanta. Qofka markaad taagan tihiin ereyo yaroo kooban ayaad isweydaarsan karaysaa, laakiin aynu fadhiisanno hadduu qofku ku yidhahdo maxay ka dhigan tahay? Waa inaynu hadalka bastinno oo aynu faahfaahinno. Markaa maqaamkaa taagnida hadalka loo baahan yahay iyo maqaamkaa fadhiga hadalka loo baahan yahay waa laba shay oo kala duwan wey. Markaa balaaqadu waa ta ku tusinaysaa hadalkan aad ku hadlayso ujeeddada aad ka leedahay qofkan ma gaadhaya, waa kow. Erayada aad isticmaalaysaee qofkan aad hadalka ugu gudbinaysaana erayo maangal ah oo qofkan wax ka dhaadhicin karaya ma yihiin. Qodobka saddexaad, qofkan aad la hadlayso ee saamica ah ee hadalkaagu uu ku wajahan yahay xaaladiisana inaad ilaaliso. Qof xanuunsanaya ayaa dhakhtarka ku booqatay, dabeetana hadalka maqaamkaa iyo meesha aad taagan tahay erayaa ku habboon. Hadal yaroo kooban buu u baahan yahay, erayo qofkan aakhiradiisa xasuusinaysuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay erayo ka dabcin karaya xanuunkan haya. Haddaad ku tidhaahdo ka warran hebelow, xanuunkan ku haya markaan qiyaasay ninkii aanu saaxiibka waa kii u dhintay, maxay ka dhigan tahay? Qofku marka muxuu fahmayaa? Dee qabrigii baa halkan u imanaya, waad dhimanaysaa wuu is odhanaya. Markaad ka tagto maxaa ka dhalanaya? Qofku waxyaalo badan buu isweydiinaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa kaynagu yidhi markaaynu qofka xanuunsanaya u tagna inaynu ku nidhaahno laa ba'sa tahuurun in shaa allah. Qofkii baa loo laab qaboojinaya, waana erey yaroo kooban, macaanida uu xambaarsan yahana waxay munaasib ku tahay qofkan xaaladiisa. Marka muqtadal xaalkuna waa kaa. Waxaa la isweydiin karayaa balaaqo inaynu dhiganno maxaynu ka faa'iideynaa? Fawaa'idu diraasati cilmi albalaaqa, cilmiga balaaqada dhigashadiisa midhaha laga goosanayo. Kow, waa alwuquufu calaa balaaqati alqur'aani wa siri icjaazihi wamaa awdaca allahu fiihi min wujuuhi albayaan wamaa xawathu sunnatu almutaharatu min macaalimi albayaan. Waa inaynu ku dul istaagno oo aynu aqoon u yeelanno balaaqada qur'aanku uu leeyahay, inuu yahay hadal ilaahay oo mucjiza oo cid la iman karaysa ay aanay jirin. Wa siri icjaazihi, qur-aanka icjaaskiisa iyo in lagu wahsigeliyo cid walbo isku dayday inay isagoo kale la timaado sirta ku jirta icjaaskiisa, inuu qur-aanku mucjis yahay oo cid la iman karaysa ay aanay jirin. Inaad ogaato mucjisnimada qur-aanka iyo icjaaskiisa ayaad ku dul istaagaysaa qur-aanka balaaqada marka aad barato, iyo wixii ilaahay uu dhigay qur-aanka dhexdiisa. Wamaa awdaca allaahu fiihi, ilaahay wixii uu ku dhex kaydiyey qur-aanka ee macaani iyo waxyaalo if iyo aakharaba addoonka anfacaya ah, waxyaalaha ilaahay uu ku dhex ilaaliyo qur-aankaoo min wujuuhi albayaan, noocyada caddaynta hadalka la caddeeya ay tahay, iyo wamaa xawathu sunnatu lmutahara, sunnada nebigu wixii ay koobtay oo min macaalimi albayaani, dariiqooyinka iyo macaalimta ay leedahay caddaynta wax la caddaynaya. Waayo sunnadu waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi. Ilaahayna nebiga wuxuu ku sharfay jawaamiculkelim inuu ilaahay siiye rasuulka. Laba, alqudratu inuu addoonku awood u yeesho calaa tamyiizi alkalaami aljayid, hadalka fiican ee maangalka ah inuu ka sooco min alradii'i ka liita, wasaxiixi hadalka wanaagsan inuu ka sooco min asaqiimi ka xanuunsanaya. Qur-aankii kariimka ahaa iyo waxyigii munasalka ahaa qofkii balaaqada way ka anfacaysaa. Hadallada kale bani aadamku ay ku hadlayaan kooda wanaagsan kalaamka iyo kalaamka kiisa aan wanaagsanayn ee aan balaaqadii waafaqsanayn, labadaa ayuu qofku kala soocayaa. Waayo alqudratu calaa siyaaqati alasaaliibi albalaagiya, Inuu addoonku awood u yeesho inuu isagu dhalaaliyo oo uu la yimaado asaaliib iyo waddooyin balaaqada waafaqsan, allatii yaxtaajuha alinsaanu fii ayi maqaamin min almaqaamaat, arrimahaasoo insaanka iyo qofku uu u baahan yahay meel walba oo ka mida goobaha uu ka hadlayo ee hadalka uu ka jeedinayo. Saddexdan faa'iido mide waxay la xidhiidhaa ashrafu alculuum oo qur-aankii iyo sunnadii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaa shaygana waxaa lagu qiimeeyaa oo uu ku qiimaysan yahay waxa uu faa'iide ka yahay, maadaama balaaqadii diraasadeedu ay ku dhexalsiinayso qur-aanka munasalka iyo sunnada waxyiga ah, in aad aqoon u yeelato wanaagga iyo jamaalka iyo quruxda ku sugan, taasi waa faa'iidada ugu weyn. Faa'iidada labaadna addoonka baranaya ayay ku tacalluqdaa, waa faa'iidada saddexaad oo addoonka laftiisa awood u yeelanaya bidiraasati albalaaqati baanu awood ugu yeelanayaa inuu isagu la yimaado oo uu soo dhalaaliyo asaaliibta iyo waddooyinka balaaqada waafaqsan ee addoonku uu u baahan yahay meel walba oo hadal uu ka odhanayo. Midna waa faa'ida khaarijiya, waa faa'iido addoonka ka baxsan. Faa'iidadaasi maxay tahay? Dadka kale ee kula hadlaya amba hadalkooda uu ku soo gaadhayo, iyaga laftoodana waxaad noqonaysaa mid sitaa shaandhamiir, aad ku kala miiraysa hadallada kuwooda radiiga ah iyo kuwooda xasankee wanaagsan. Marka waa faa'ida daakhil ah oo qofka isaga u laabanaysa, tarjicu ilaa nafsi, iyo faa'ida khaarijiya oo tarjicu ilaa gayri, iyo faa'iido la xidhiidha alwaxyi almunazal cala annabiyi sala allahu calayh wasalam. Waaye, limaada sumiya hada alcilmu cilma albalaaga? Maxaa loogu magacaabay cilmigan cilmu lbalaaga? Maxaa loogu magacaabay? Lianna aaliba ida darasa hada alcilma istataaca an yuusila almacnaa ila asaamici bisuuratin xasanatin fii lafdin badiicin. Maxaa yeelay ardaygu haddii uu dhigto cilmigan balaaqada, wuxuu awoodayaa inuu gaadhsiiyo macnaha ku habboon qofkan saamica ee dhegaysanaya, waxaanu ku gaadhsiinayaa suuro iyo muuqaal wanaagsan, isagoo adeegsanaya erayo iyo alfaad badiica oo qurux badan. Waad garanaysaa, in badanna waad maqashay inaad tidhaahdo niyow hebel marka uu hadlayo hadalkiisu aad buu ii soo jiitaa. Ee qofka isagoon cilmi badan iyo aqoon badan aan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa hadal soo gaadhsiintiisu inay ka qayb qaadato in badan oo ka mida inuu dadka wax soo gaadhsiin karayo. Isagoo qofkii cilmi khasiiroo aada u badan haya ayaa haddana gudbintii aanu haynin. Dee inuu Ilaahay addoonka uu isugu daro cilmi iyo aqoon iyo gudbinna, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka ardaygu marka uu cilmigan balaaqada aqoon u yeesho, wuxuu awood u yeelanayaa biwaasitati diraasati hada alcilmina uu ugu yeelanayaa in macnihii iyo ujeeddadii hadalkiisa oo xambaarsanaa saamicaya qofka dhegaysanaya inuu gaadhsiiyo, isagoo u marinaya suuro iyo muuqaal qurux badan, ereyada uu adeegsanayana kala saafaya. Halkaa waxaad fahantay markaa qofka daaciga ah ee ardayga ah ee cilmiga sharciga ah baranaya, waddo kasta iyo wadiiqo kasta oo ka qayb qaadanaysa inay risaaladiisu dadka ay gaadho waa inuu addoonku sameeyo. Markaa balaaqo inaad ku dadaasho adigoo niyeysan inaad naftaada ku anfacdo, adigoo niyeysan cilmiga iyo aqoonta aad xambaarsan tahay dadka sidii aada ugu gudbin lahayd, waa niyatun xasana, waana laga abaalmarinaya. Waayo aqsaamu albalaaqa. Yuqasamu cilmu albalaaqati alcarabiyati ilaa halaathati aqsaamin ra'iisiya.
Hiya cilmu almacaani wa cilmu albayaan wa cilmu albadiic. Waxaa loo qaybiyaa cilmiga balaaqada saddex qaybood oo ra'iisi ah, waxaana u horeeya cilmu almacaani, waxaana ku xiga cilmu albayaan, waxaa kaloo ku xiga cilmu albadiic. Saddexdaa in loo qaybiyo ayaa fiican, oo culimmada qaar baa yidhi aynu nidhaano laba, cilmu almacaani iyo cilmulbayaan. Cilmiga badiicana aynu nidhaano waa muxasin, waa qurxiyo uun, laakiin ma aha qismun mustaqilun bira'sihi, qaybiskeedu madax bannaan ma aha. Laakiin waxaa fiican saddexda cilmi in la kala saaro, aqsaamtu markaa ay noqoto thulaathiya ee laakiin hunaa'iye aanay noqonin. Wa kullu cilmin min hadihi alculuumi tashtariku fii wadiifatin waaxida, hiya mutaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal wa tajmiili alalfaad. Mid kastooo ka mid a saddexdan qaybood ee loo qeybiye cilmiga balaaqada waxay wadaagaan wadiifo iyo shaqo keliya ka dhaxaysa. Shaqadaas waa maxay? Hadalku waa inuu waafaqsan yahay xaalka mukhaatabka iyo cidda lala hadlayo, erayada lagula hadlayana la qurxiyo oo la saafo, oo erayo naftu ay diidayso aanay noqonine erayo soo jiidashale waa inay noqdaan. Waayo cilmu lmacaani, almacaani waa jamcu macnan, wa huwa luqatan maa yucnaa wa yuqsad min allafdi min madluulihi. Almacaani waa wadar, mufradkiisuna waa macnan. Luuqa ahaan ereyga macnan waa maa yucnaa wa yuqsad, waa waxa cinaayo iyo tixgelin la siiyo loona qastiyo, waana waxa looga qastinayo ereyga madluulkiisa iyo waxa uu ku tusinaya. Oo erey marka aad ku dhawaaqayso ereygan uma socotide macnihiisaad xambaarsantah. Iminka markaan ku idhaahdo qum, qum waa erey, waa lafdi. Qumtan marka aan ku dhawaaqaya lafdigan macnaha uu xambaarsan yahay oo amarkaa istaagga ah ayaa ku dhex jira. Marka macaani waa cilmiga la xidhiidha alfaadda iyo erayada la isticmaalaya macaanida ka dambaysa iyo waxay xambaarsan yihiin. Waistilaaxana waa cilmun yucrafu bihi axwaalu alkalimaati alcarabiya alatii taxsulu biha almutaabaqatu limuqtada alxaal, ay xaal almukhaatab. Waa cilmi sababtiisa lagu aqoonsanayo kelimaadka carabigu xaaladaha ay yeelanayaan, xaaladaha sababteedana waxaa ku xasilaysaa inuu hadalkaagu waafaqo xaalku sida uu keensanayo. Xaalkana mar walba waxaa laga wadaa xaal almukhaatab, qofkan lala hadlaya xaalkiisa iyo meesha iyo goobta uu ku sugan yahay. Marka cilmu lmacaani waa cilmu dilaala, waa cilmiga ku tusinaya alfaaddu waxa ay ku tusinayaan, waana cilmun mutacalliqun bilmacnaa, waa cilmi la xidhiidha alfaadda iyo erayadan la adeegsanayo macaanidooda. Wa huwa yushiiru ila alistikhdaami asaxiixi lilkalimaati min ajli atacbiiri can almowqifi biafdali طariiqatin mumkina. Waaya cilmiganna wuxuu ishaarayaa oo uu farta inoogu fiiqayaa adeegsiga wanaagsan ee la adeegsanayo kelimaadka, ujeeddada loo adeegsanayaana ay tahay in la cabbiro oo la sheego mowqifka iyo xaalku sida uu yahay, waxaana lagu adeegsanayaa biafdali tariiqatin mumkina, dariiqo kasta oo suurtagal ah iyadoo la qaadayo. Mowqifku waa maxay? Markaad hadlayso, meesha aad ka hadlayso iyo ciddaa aad la hadlayso waxa ku xakamaynaya wey. Oo qofka dersi aad u dhigayso xaalkiisu waa ka duwan yahay markaad muxaadaro jeedinayso, waa kow. Sidoo kale qofku marka aad meesha aad ku wada hadlaysaan iyo waxa aad ka wada hadlaysaanna waa mowqif gooniya. Qofkani inuu murugaysan yahay marka aad la hadlayso xaaladiisu waa mowqif gooniya. Marka uu faraxsan yahay qaabka aad ula hadlaysaana waa mowqif gooniya. Ka xanuunsanaya marka aad u tegayso ee aad soo samirsiinayseed u soo laabqaboojinaysana Mowqifkiisu waa ka duwan yahay mawaaqiftii kale oo dhan, wahaakada. Waaye, waxaana la adeegsadaa biafdali tariiqatin mumkina, dariiqo kasta oo kuu suurtagal ah oo hadalkaagu inuu gaadho ciddii aada ula jeeday waa inaad adeegsan karayso. Faa'idatuhu waa fahmu alkhitaabi wa inshaau aljawaabi bixasabi almaqaasidi waalaqraad, jaariyan calaa qaanuuni allugati alcarabiyati fi tarkiib. Waa inaad khitaabka iyo hadalka waa inaad fahanto, jawaabna waa inaad curin karayso adigoo hadba eegaya maqaasidda iyo ujeeddooyinka aada hadalkaaga ka leedahay. Marka aad hadlaysaid ujeeddadaada caddaynayso, majaantaar rogonba oo sidii doontaad u hadlaysaa? Maya, waa jaariyan calaa qaanuuni lugati alcarabiyati fi tarkiib. Qaanuunka iyo xeerka luuqadda carabiga taraakiibteeda la mariyo ayaad maraysaa. Waaye, oo haddaad tidhaahdo kalaam fasiixa baan ku hadlayaa oo aad doonto an tansiba alfaacila wa tarfaca almafcuula bixujati annaka tasluku dariiqan ila albalaaga wa ilaa iidaaxi alkalaam, dee kaa socon mayso. Ujeeddadaadu waa inaad macnaha aada gaadhsiiso dadka, laakiin waxaad adeegsanaysaay waa erayo iyo alfaad aan waafaqsanayn luga alcarabiya. Wayanxasiru almaqsuudu min cilmi almacaani fi hamaaniyati abwaabin. Ujeeddada laga leeyahay cilmu lmacaani sideed baab buu ku soo ururaya, sideed baab ayaa lagu soo koobaya. Waaye, sideedda baabna kitaabka waa inoogu imanaysaa, waynu tilmaami doonaa kitaabkeennu duruusulbalaaqa kala dhinaanshihiisa iyo arrimo la xidhiidha dib baynu ka sheegay insha Allah. Cilmiga labaadi waa cilmu lbayaan. Albayaanu lugatan waa almantiqu alfasiix almucrib cama fi damiir, waa hadalka fasiixa ah ee welibana caddaynaya qofkan hadlaya damiirkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan macaanidu qof kasta oo bani aadama way ku dhex jirtaa, qof kasta oo bani aadama macaanidu way ku dhex jirtaa inuu wax sheego, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Dariiqa iyo waddada loo marayo waxa maanka iyo maskaxda ku jira soo gudbintaa lagu kala duwan yahay. Midna wuxuu isticmaalayaa bitariiqi albalaaqa oo hadalkiisa iyo risaaladiisa iyo fariintiisa way gudbaysaa, midna taa wuu ka baydhayaayo waxay noqonaysaa mid taa ka hooseynaysa. Waistilaaxana cilmun yucrafu bihi iiraadu almacna alwaaxid bituruqin mukhtalifa fii wuduuxi dilaalati calayhi maca ricaayati muqtadayaati alaxwaal. Cilmu lbayaan waa cilmi loo keeno amba lagu aqoonsado macaanida macno keliya in lagu soo gudbin karayo duruq iyo waddooyin kala duwan. Cilmun yucrafu bihi iiraadu almacna alwaaxid waa cilmi sababtiisa lagu aqoonsanayo macno keliya in lagu gudan karayo oo dadka loogu soo gudbin karayo bituruqin mukhtalifa, waddooyin kala duwan, fii wuduuxi dilaalati calayh, si dilaalada iyo waxaan addoonka loo sheegayo loogu caddeeyo, maca ricaayati muqtadayaati alaxwaal, iyadoo la ilaalinayo xaalado waxyaalaha ay keensanayaan. Mar walba taasi waa muhiim, mar walba inaad maanka ku hayso likulli maqaamin lahu maqaal, goob kastaaba odhaah iyo hadal ku habboon bay leedahay, waa inaad taa mar walba maanka ku hayso. Waaye, marka cilmulbayaan waa hadalka marka aad caddaynayso ujeeddooyin kala duduwan ee aad hadalka ku caddayn lahayd waddadii aad u mari lahayd wey. Cilmulmacaani muxuu ahaa? Alfaadda iyo erayada la adeegsanayo macaanidooda ayuu kaasi ka warramayay. Kana erayadii macaanidooda aad haysay dariiqii iyo waddadii aad dadka ugu gudbin lahayd. Tusaale ahaan, nin Zayd la yidhaahdo ayaa waxaad doonaysaa inaad dadka u sheegto deeqsinimadiisa, ujeeddadaasaad leedahay.
Inaad dadka ka dhaadhiciso karamu Zaydin, karamka Zayd iyo deeqsinimadiisa, imise ujeeddo ayaa dadka ugu soo gudbin karaysa? Cilmul bayaankaa inoo tilmaamaya ka hadalka aad dadka u sheegayso, wadiiqooyinka iyo waddooyinka aad u marayso soo gudbintii ayuu cilmul bayaan ka warramaya. Bayaanka iyo caddayntana dee Ilaahay addoonba inbuu ka siiyey. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Allaha khaaliqa ah ayaa noolo kasta sidii ujeeddadiisa u caddayn lahaa uu baray, laakiin insaanku waa mukaram, wuu karaamaysan yahay isaguyo dee caddayntiisu waa ka sii badan tahay. Ka karami Zaydin mathalan yucabaru canhu bilxaqiiqa, xaqiiqadaa laga cabiraa. Naxwu Zaydun kariimun. Zaydun kariimun, maxaad halkaa ka fahantay? Inuu Zayd deeqsi yahay, bilxaqiiqati baad u isticmaashay. Wa bitashbiihi baad ku soo gudbin karaysaa, naxwu Zaydun ka Xaatamin, ninkii ka Xaatimin, ninkii Xaatim la odhan jiray ee mathalka iyo tusaalaha loogu soo qaadan jiray deeqsinimada oo kale weeya ninkani. Markaan Zayd ku shabahay ninkaa deeqsiga ah, maxay ka dhigan tahay? Wajushabi muxuu noqonayaa? Xagga karamka iyo deeqsinimaday ka shabahan. Wa bilkinaayati sarbeeb, naxwu Zaydun kathiiru ramaad. Ninka Zayd la yidhaahdaay gurigiisu wuu dambas badan yahay, aad buu u dambas badan yahay. Maxaad halkaa ka fahantay? Waa kinaayo iyo sarbeeb, waayo dambaskii wuxuu ku tusinayaa dab la shiday, dabkaa la shidayna cuntaa lagu kariyey, welibana dambaskiisuna wuu badan yahayoo dabka uu shidaa waa dab aada u badan, haba badnaadabee. Waxaa kaloo ku jira waa nin deeqsinimadiisu ay gaadhay halka ugu sarraysa. Marka mar waxaynu ku soo gudbinay hadalkii xaqiiqo, marna waxaynu ku gudbinay tashbiih, marna waxaynu ku gudbinay maxay? Bilkinaaya. Marka cilmulbayaankuna hadalkii iyo wixii aad sheegaysay duruqa iyo waddooyinka kala duwaneed ku caddayn karayso ayuu ka warramaya. Wayanxasiru almaqsuudu min cilmi albayaani fi halaathati abwaabin. Cilmiga bayaanka ujeeddada laga leeyahay wuxuu ku soo ururayaa saddex baab: altashbiihu walmajaazu walkinaaya. Altashbiihu walmajaaz walkinaaya, saddexdaa baab baa isagana hoos gelaya. Cilmu lbadiic. Albadiicu luqatan waa almubdicu lishayi calaa gayri mithaalin saabiq, waa ka shayga iba fura, bimacnaa bilaaba, isagoo cid hore uu ka eeganaya aanay jirin. Fa huwa faciilun bimacnaa ismi alfaacil wey, oo waa caddeeye amba caf waxaan u jeedaa waa kii iba furaya amba hal abuurayey lana imanaya waxaana cid hore aanay la imanin. Waistilaaxana cilmun yucrafu bihi wujuuhu taxsiini alkalaami bacda ricaayati almutaabaqati wa wuduuxi dilaala. Waa cilmi sababtiisa lagu aqoonsanayo noocyada kala duduwan ee hadalka loo qurxiyo, iyadoo mar walba la ilaalinayo hadalkani ma waafaqayaa ujeeddada, wa wuduuxi dilaala, hadalka dilaalada iyo waxa uu ku tusinayaana ma caddahay mise qaraabo iyo waxaa ku sugan inuu shaygaasi uu qarsoon yahay. Marka cilmulbadiicu labadaa cilmi ee hore, cilmulmacaani iyo cilmulbayaan, ayuu qurxinaya. Waa muxasinaat. Muxasinaadku marna lafdigay noqdaan erayada, marna muxasinaat macnawiyay noqdaanoo iyagana labadaasa loo qaybinaya. Marka badiicuna waa cilmi labadaa cilmi ee hore asalka ah qurxinaya oo aan laga maarmaynin. Markaa saasaa saddexda cilmiba loo kala qaadaya. Haddaynu fahanay balaaqada luuqa ahaan, sidoo kale aynu garannay istilaaxan, sidoo kale aynu garannay fawaa'idda aynu ka qaadanayno oo aynu ka goosanayno barashada balaaqada, sidoo kale aynu nidhi cilmigan maxaa balaaqo loogu magacaabay, Qaybaha balaaqada loo qaybiyana aynu sheegnay, mid kastaana tacriifka uu leeyahayna aynu tilmaannay. Waxaynu intaa uga gudbaynaa maa yaxtaaju ilayhi daarisu lbalaaqa, qofka balaaqada dhiganaya culuumta kale ee u baahan yahay ee lagama maarmaanka u ah. Taasi waa daruuri. Waxa ugu horraysa aynu u baahan nahay waa cilmu luga. Cilmu alluga. Cilmu lugana waxaa laga wadaa maa yatacallaqu bilmacaajim allugawiya, macaajimta iyo qawaamiista luuqadda carabiga cilmiga la xidhiidho wey. Sababtu waxay tahay, maadaama aynu nidho erayo ayaa la adeegsanayaa balaaqada marka laga warramayo, erayada iyo alfaadaasina macaani ayay xambaarsan yihiin. Dee ereyadii aada isticmaali lahayd waa inaad haysato. Iminka qofaa tusaale ahaan kelmad jeedinaya, wuxuu la hadlayaa carab buu la hadlayaa aan luuqad kale waxba ka garanayn, isaguna luqa alcarabiya aqoon weyn uma laha. Dhowr erey buu hayaa, deetana dhowrkii erey marka uu tuuro wuxuu shandadii dib ugu noqdo ma hayo. Qofkaasi inuu dadkaa wax ka dhaadhiciyaa way adagta, waayo maxaanu haysanin rasaana lugawiya oo uu ku cabiro maa fii damiiri ma hayo. Marka waxaanaad cabirayso ereyadii aad isticmaali lahayd waa inaad haysato. Waxaad ka soo qaadaa nin dagaal ku jira oo dagaalamaya, inta uu qorigiisu qaadayo marka uu dhammeeyo waa inuu haysto maxay? Hadhow intaasi marka ay ka dhammaato, hee dagaalkiina weli wuu socdaa, wuxuu hadhow gashado waa inuu hayo. Isagoo furuntii ku jira, qorigiisuna uu markaba dhammaanayo, tusaale ahaan 20 midh baa ugu jira, 20kii wuu riday, waxna meesha uma yaalaan, muxuu samaynayaa? Dee waa ay bixiya uun, xaggee igu dhown ba odhan, hareero buu eegayaayo, dee wuu dusaya. Qofka hadlayaana hadalkiisu waa rasaasoo kale. Haddii aadan haysanin luuqaddan aad ku hadlayso, erayada aad adeegsan leedahay haddaadan haysanin rasaana qawiya, dee marka way kaa dhammaanaysa. Kadibna qofkaa la jebiyey baad noqonaysaaye ee jabay. Kaasi horta waa daruuri. Cilmiga kalena waa cilmu naxwi, waa cilmiga naxwaha. Waayo cilmigii naxwuhu erayadii aad soo urursatay iyo erayadii aad maanka iyo maskaxda si fiican aada ugu ururisay waa erayo kala daadaadsan, waa mufradaad. Mufradaadkaasi si ay jumal u sameeyo waxay u baahan yihiin in la isu keeno. Tarkiibka isnaadiga iyo isu tiirintiina maxay u baahanaysaa? Qaab dee la isugu keenay u baahanaysaa. Erayadii aad maskaxda ku soo ururisay ee aada xifdiday, qaabkii aad u adeegsan lahayd buu naxwihiina kuu sheegaya. Qofkii haddaanu naxwihiina haynin laakiin erayadii uu hayo, dee wuu qaldaya, tarkiibkii baa ka maqan. Marka naxwihiina muxuu kuu toosinayaa? Tarkiibkii iyo hadalkii sida uu isu raacayuu kuu toosinaya. Cilmigaasina waa muhiimo, waa daruuri. Naxwahana dee in badan waa la dhigtaa, in badanna waa lagu dadaalaa. Dee innakana halkeennan dowrada dee waa dawra khayriya, waa dowrad khayr iyo wanaag lagu iba furay. Khayrkaa iyo wanaaggaasaana biidni illaahi ku dhammaanaysaa, dibna ay ugu bilaabmi doontaa insha allah. Marka cilmigii aynu qaadanay dee naxwuhu ku jiray, naxwahaasi markaa wuxuu u baahan yahay tadbiiq. Waxaa inaga dhimanaa diraasada ma ah, laakiin waa tadbiiqa. Tadbiiqa waxaa inaga dhimaynaa waxaynaan isku dayin bal inaynu wax isu keenkeenno. Ardayda imika xalaqaadka ah ee xalaqaadka u fadhida, inay intay iyagu isku xidhnaadaan ay yidhaahdaan, war hebelow, bal mawduuca dhowr ere baan isu geynayaaye, anna isugeyntaan leeyahay, adna jeegaraynta koowaad baad leedahay. Haddaad adigu dhiidhiga ka saari weydo, saaxiibkeen baynu u dhiibaynaa oo geer culus kaga saaraya, mise sangeer buu kaga saari talow.
Waka saasaa loo wadayaa. Haddii sidaa la isugu tago oo Soomaali waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aynu sidaas samayno meel baynu gaadhayna. Markaa tadbiiqa inaga dhibane, nadariyan waa la hayaa, si fiicanna waa loo hayaa taa, laakiin tadbiiqii baa inaga dhiban. Cilmigaasina waa cilmiga labaad. Cilmiga saddexaadna waa asarfu, waa sarfiga. Sarfiguna isaguna muhiimaddiisu leeyahayoo mufradaadkan ma asal baa mise kelmaddani waa masiid, ma mujarad baa kelmaddani ma ficil baa, ma ismi baa, maxay tahay, ma ziyaadaa ku jirta? Hadday ziyaadadani ku jirta macnaheebay keenaysaa. Waayo isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa erayadan ishtiqaaqooda iyo dhadhankoodu inoo tilmaamaya. Isaguna wuxuu toosinayaa ereygan marka aad tarkiibkan aada u isticmaasho, erayadan aad isticmaalaysaa macnahay xambaarsan yihin. Cilmigaasina aad buu muhiim u yahay. Marka saddexdaa cilmi, cilmu luga iyo cilmu annaxw iyo cilmu sarfi, saddexdaa inaynu xoogga saarno ayaa lagama maarmaana si waxa aynu sheegaynaayo uu balaaqo u yeesho. Iminka kitaabkeennan culimmada qortay muqadimada iyo hordhaca hore waxay ku tilmaamayaan cilmigan balaaqadu amba kitaabkoodan gaar ahaan inuu sullam iyo jaranjar dhammaystiraysa uu yahay madaarista tajhiiziga iyo madaarista ibtidaa'iga ah, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, ardayda loo tababarayo inay cilmiga ay meel ka gaadhaan. Marka waxay odhanayaan cilmigan balaaqadu kitaabkan aanu qornay wuxuu dhammaystirayaa adduruus annaxwiya marka loo geeyo. Marka adduruus annaxwiya waa cilmigii naxwaha, cilmigana waa cilmigii balaaqada. Labadaa cilmi iyo cilmigii sarfiga iyo cilmigii cilmi luqa mufradaadkii markaad isu keento ayay waxaa ka soo baxaya nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka waa inaynu ku dadaallo oo taana waa inaynu samayno. Malaha hadalkaan badiyey, laakiin dee waxay keensanaysaa hadal badin halkani hayla yaabin. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.